Jirada ka timaada shubhada waa kufriga iyo wixii raaca oo nifaaq ah iyo bidcada, waa wax shubha ku yimaada. Qofkaasi wuxuu u haystaa waxa uu qabanayo inay wax fiican yihiin. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana. Qof loo qurxiyey waxa uu suubinayey oo u arkaa wax wanaagsan inuu yihi, qofkaasi ama gaalnimo ha ahaata arrinkaasi ama bidca ha ahaatee labadaba wuxuu u arkayaa wax wanaagsan inuu faraha kula jiro. Waa shubho qalbiga daboosha. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Sagtadu waa markii qiraa'at Xafsa la akhrinayo. Marka qalbigaasi waa qalbi daxalaystay oo dhibaataysan oo ay ku timid waxa la yidhahda shubha ku timid. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwa yacni ugu maaragtay khasaarahda badan ma idiin sheegaa? Waa kuwa dhumay oo u qabanaya inay wax wanaagsan suubinayaan. Waad ogtihiinoo culummada qaarkeed ama raggii hore oo saxaabada ah waxay ku sheegeen sida Bukhaari iyo ku yaal inay xaruuriyada yihiin, nimankii khawaarijta ahaa inay yihiin ayay ku sheegeen. Laakiin arrinkan waa caam, waa arrin caam ah oo waxa weeye soo gelaysaa wax alla marad kasta oo ka yimaada xagga shubhada ka yimaada ayaa arrinkaa keena. Jirada kaleoo ku dhacda qalbiga waa jirada shahwada. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Magarat maradkaas ku dhacahaya ayana waa maradi shahwa ayaa la yidhaahdaa. Khaflada iyo qofku inuunan waxba xusuusan oo qalbigiisu uu maaragtay damman yahay ayana waa jira ku dhacda qalbiga ku dhacda weeye. Waa la odhan karaa iyadu waa thamaro, waa wax ka imaanahaya labadaas jiro ka imaanaya weeye. Waa la odhan karaa khafladu waxay ka imaan kartaa xagga shahwada ama xagga shubhada ayay ka imaan kartaa. Qalbigu waa jiradaa, sida bini aadamku u jirado ayuu marad ruuxiya ku dhacaa, amraaddaas waa ku dhacdaa. Walicada amraadda qalbiga ku dhacda waa amraad adag oo aan wax walba daaweyn karin. Waxaa un daaweyn kara waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Qofkii Alla solonsiiyo ayaa daaweyn kara. Ma ahan jiro caadi ahoo nin dhakhtara iyo kaa daaweyn karaan ma ahan. Ninkii gabyaaga ahaayo carabka ahaayo Curwo la odhan jiray, oo isaga midnaa dadkii uun jacaylku ku dhacay buu ahaa. Wuxuu yidhi hadda nin walba waa u tegayoo waxba waa la ii qaban kari waaye. Jacaltu licaraafi alyamaamata naaqatii wa caraafa xijrin in humaa shafayaani. Waxaan idhi buu yidhi labada nin midhaa dadka wax daaweeye ahoo aaggaas degan ayaan waxaan idhi buu yidhi waxbaan ku siinahayaa bal i daawee. Famaa taraka min ruqyatin yaclamaaniha walaa salwatin ilaa waqad saqayaani. Wax alle waxay yaqaaneen oo tuf ahaa oo dhan waa i siiyeen. Faqaala shafaaka allaahu maa lanaa bimaa xumilat minka duluucu yadaani. Waxa qalbigaaga ku jira waxba kama qaban karno, ma garat, farahay ka taagan. Marka qalbiga ku dhaca runtii waxaa ku dhaca wax sahlan ma ahan, waa wax adag oo aan qof waliba daaweyn karin. Qur-aanka Ilaahay unbaa daawo u ah, ma garat. Amraaddaas way badan tahay, amraad badan weeye. Waxa uu ku sheegay Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Kitaab Alfawaa'id, dadka ka hadla qalbiga aad waxaa ugu badan Ibnu Qayim kitaabkiisa Kitaab Alfawaa'id, kitaabkiisaas Madaarij Asaalikiin, xataa mabaaxis kale oo uu ku sheego Miftaax Daari Sacaada Yacni kutubaha Ibnuqayim cumuuman ee aad bay qalbiga ula hadlaan, amaba haddee kutuba tiro badan oo muslimiintu qoreen oo daaweeya ayaa jira oo tiro badan. Marka wuxuu yidhi: yuqaalu arkaanu lkufri arbaca. Waxaa la yidhaahdaa kufriga arkaantiisu waa afar: alkibru waalxasadu waalshuhratu waalghadab. Kibirka iyo xasadka iyo shuhrada, shahwadaan leeyahay, alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadab, alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadab. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi arrimahaasi kibirku wuxuu qofka u diidahayaa inuu hoggaansanaado, xasadkuna wuxuu u diidahayaa inuu nasiixada oggolaado, aqbalo ama bixiyaba, qadabkuna wuxuu u diidahayaa cadaaladda, shahwaduna waxay u diidaysaa qofkaasi inuu u tafaruqo cibaadada. Faida inhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaad. Haddii uu tiirkaasi jabo kibirka ahi, waxaa u sahlanaanaya inuu hoggaansanaado. Waida inhadama ruknu alxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixati wa badluh. Waxaa sahlanaanaya qofka haddii xasadka tiirkiisu jabo inuu nasiixadii aqbalo ama bixiyaba. Waida inhadama ruknu alghadabi sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Haddii xanaaqa arrinkiisu jabana, waxaa u sahlanaanaya cadaaladda iyo inuu tawaaduc mutawaadic yahay. Waida inhadama ruknu shahwati sahula calayhi alsabru waalcafaafu waalcibaada. Haddii shahwada ruknigeeduna damo oo uu jabo, waxaa u sahlanaanaysa sabirka iyo dhowrsanida iyo cibaadada. Markaasuu wuxuu sheegay arrinkan inay adag tahay, arrimahaas afarta ahi arrimo adag inay yihiin. Wa zawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbacati canman ibtuliya biha. Yacnii in buuruhu ay siqaanoo meeshoodii ka dhaqaaqaan waa baa ka sahlan buu leeyahay in afarta tani ay zuusho qofkii lagu ibtileeyo, laa siyama idaa saarat hay'aatin raasikha wa malakaatin wa sifaatin haabita, fainahu laa yastaqiimu lahu macaha camalun ilbatta. Wax shaqo ahoo suurtagelaya ma jiraan arrinkaas. Walaa taskuu nafsuhu maca qiyaamiha biha, wakulama ijtahada fi lcamali afsadathu calayhi hadihi alarbaca. Mar alle markuu dadaalana afarta tan baa ka tuuraysa. Wa kullu alaafaati mutawallidatun minha, aafaadkoo dhanna halkaasay ka dhasheen. Waida istaxkamat fi lqalbi, hadday qalbiga ay degtana, aradtu albaatila fi suurati alxaq, waalxaqa fi suurati albaatil, waalmacruufa fi suurati almunkar, waalmunkara fi suurati almacruuf, waqarabat minhu addunya wabacadat minhu alaakhira. Yacnii waxay beddelaysaa mawaasiintii iyo sidii wax loo arkaayay o dhan bay beddelaysaa. Xaqii baatil bay ka dhigaysaa, baatilkii xaq bay ka dhigaysaa, adduunkiiba u soo dhowaynaysaa, aakhiradii way ka fogaynaysaa. Waidaa ta'ammalta kufra alumami, ummadaha gaalnimadoodii haddaad fiirisid, ra'aytahu naashi'an minha, afartaasay ka dhalanaysaa. Wa calayha yaqacu alcadaabu wa takuunu khifatuhu wa shiddatuhu bixasabi khifatiha wa shiddatiha. Yacnii gaalnimaduba halkaasay ka dhalatay, cadaabka lays cadaabahayaana arrinkaasu ku salaysan yahay, shiddadiisa iyo khafiifnimadiisuna arrinkan bay u khuduucaysaa. Faman fataxa calaa nafsihi fataxa calayhi abwaaba ashuruur, fainaha tamnacu alinqiyaada walikhlaasa waltawbata walinaabata waqabuula alxaqi wanasiixata almuslimiina waltawaaduca lilahi walikhalqihi. Ninkii arrinkaa naftiisa ku fura oo xasad iyo kibir iyo maxaanku idhaahdaa caro iyo shahwo iskugu daranto ama midkoodba asiibo, naftiisa waxaa ku furmay shar tiro badan. Waxay u diidaysaa inuu hoggaansanaado, Waxay u diidaysaa ikhlaaskii iyo towbadii iyo noqoshadii iyo xaqii in la aqbalo iyo muslimiinta in loo naseexeeyo iyo in loo tawaaduca Ilaahay iyo khalqigiisa. Intaasiba waxyaalaha diidahaya taasaa ka mid ah. Kitaab Alfawaa'id 353 ilaa 354 ayaad ka helaysaan. Kitaabkaasoo dhanina wax cidam aho yaab leh oo aad u qiimo leh ayaa ka buuxa. Waxay sheegeen culummadu qalbiga wanaagsan jirooyinku manaafid bay uga yimaadaan, meelay ka soo galaan, meelo bay ka soo galaan. Waa suur, derbi baa ku hareeraysan qalbiga. Meelahaas laga soo gelayo waxay ku sheegeen fuduuli alkalaam, hadalka tirada badan oo aan loo baahnayn, fuduuli nadar, fiirada aan loo baahnayn, fuduuli tacaam, cunnada aan loo baahnayn, fuduuli almukhaalata, dheehidda aan loo baahnayn. Afartaas manfad ayay ka yimaadaan jirooyinka ku dhaca qalbiga. Ama wuxuu ka soo gelhayaa xagga hadalka, ama xagga aragga, ama xagga tacaamka, ama xagga mukhaalatada. Inaha ay ka soo galaan magaratay waa inahaas iyo wax la mid ah ayay ka soo gelayaan. Waxaynu insha Allahu maanta wixii Ilaahay naga solonsiiyo aan ka sheegi doonaa dhowr qodob: riyaaha, riyaa, alkibri waalcujb wa xub shuhra iyo alxasad. Saddexdaas qodob ayaan haddii alla yidhaahdo fiirin doonaa. Wixii aan ka gaarno, haddaan ka gaari weynana dib baan u dhigi doonaa, waa dhici kartaa inay dheeraadaan. Midda koowaad waa riyaha, waa istuska waxa loo yaqaan, qofku inuu wax istusiyo oo maqal. Waxay ka soo horjeedaa ikhlaaskii iyo waxaan in Ilaahay keliya loola jeedo oo Ilaahay loo baraxtiro. Arrinkaas ayay riyuhu ka soo horjeedaa. Waad ogtihiin oo Qur-aanku in badan buu wuxuu ku celceliyaa in ikhlaas la suubiyo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrinin ilaa Ilaahay inay caabudaanoo ayagoo hadda maxay caabudahayaan? U khaalis yeelaya cibaadada oo u maaragtay dhartiraya oo wax kale aan la wadaajinayn. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii, saa ku dheh baa layidhi. Ilaahay baan u khaalis yeelahayaa anigu hoggaansankayga. Waxaa ku tidhaahdaa bali qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaad tidhaahdaa anigu salaadaydii iyo cibaadadii iyo nusugaygii iyo dhimashadaydii iyo noolaashahaygii intaba, acmaalii kullaha, acmaashaydii oo dhan Ilaahay dartiisun wey, laa shariika lah, wabidaalika umirtu, saasaana lay amray inaan cidna la wadaajin. Magaratay arrinkaas? Qur-aanka marka wax uu ka hadlo ikhlaaskaasaa u badan oo aad u celceliyo in Ilaahay arrinka kan keligiis laga dhigo, wax cid lala wadaajin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Kuwaas un ku sabir baa laleeyahay. Kuwaasi maxay yihiin? Yuriiduuna wajhah, Ilaahay bay raadinayaan oo ikhlaas yeelayaanoo dan kale ma leh. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Yaa ninkaas ka diin fiican oo ka hoggaansan fiican ninkii Ilaahay isku dhiiba oo Ilaahay dartiis. Dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah. Ilahay unbay doonayaan, cid kale ma rabaan. Wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa wma liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxa uu doonahayaba waa Ilaahay uun ridihiisa, dan kale ma leh. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan doonaynaa annagu wax idin quudinaynaa, dan kale ma lihin, Ilaahay dartiisun wey. Arrinkaas marka Qur-aanku aad iyo aad ayuu ugu celceliyaa. Sababta naloo abuurayna oo ah liyabluwakum ayukum axsanu camala, Siday ku fasireen Fudayl ibni Ciyaad oo kale iyo akhlasuhu wa aswabuhu, shayga khaaliska ah oo sawaabka ah weeye. Wuxuu yidhi: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, waida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal, xataa yakuuna khaalisan sawaaba. Yacni shayga labadaa shardi buu leeyahayoo inuu Ilaahay dartii loola jeedo iyo inuu yahay calaa minhaaji nubuwa, itibaac. Labada haddii la waayo, arrinkaasi waxa weeye waa arrin tacab khasaare wey. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu yidhi: alcamalu bilaa ikhlaasin wala iqtidaa'in kalmusaafiri yamla'u jiraabahu ramlan yuthqiluhu walaa yanfacuh. Ibnu Qayim fii kitaabi Alfawaa'id ayuu wuxuu ku leeyahay camalku ikhlaas la'aan iyo dayasho la'aan wuxuu la mid yahay qof musaafir ah oo ka buuxsaday shandadiisii ama wixii uu qaadayay ama qandigiisii ka buuxsaday ciid. Ciiddaasi culays bay u kordhisay, laakiin miyay wax taraysaa? Miyay saad noqonaysaa? Zaad noqon mayso. Arrinkaasi waa arrin cajaa'ibah. Wuxuu ku fasiraa mararka qaarkood oo kitaabkiisa Kitaab Alfawaa'id uu ku sheegaa Ibnu Qayim raximahullah, eyga hadduu qofka wax u qabto waa la cunaa oo shareecadu waa bannaaysa, fakuluu mima amsakn, oo idinka waxa uu idiin qabto cuna unbaa la yidhi. Haddii laakiin naftiisa uu qabto, soo xaaraan nagama ahan? Xaaraan buu naga yahay. Cibaadadatan marka Ilaahay darti haddii loola jeedo oo khaalis ay tahayna, dee waa maqbuul. Adiguba eygaagii wixii uu naftiisa u qabsaday yeeli aad maysid, sideeba marka Rabbigaa ugu ogolaatay wax kale lagu barxay oo wax kale loola wadaajiyey inuu ka aqbalo? Tilka idan qismatun diiza, waa cadaalad darri wey. Arrimahaas marka inaannu Ilaahay dartii wax kasta ula jeedno oo aanaan dan kale lahayn, axaadiistana aad ayay ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo Jaabir oo Ibn Maaja iyo wariyeen: laa tatacallamu alcilma litubaahuu bihi alculamaa, walaa litumaaruu bihi alsufahaa, walaa litakhtaaruu bihi almajaalis, faman facala dalika fannaara annaar. Yani cilmiga kan ha u baranina inaad culummo kula tartantaan oo aad tidhaahdaan anaa sheekh hebel ka cilmi badan, waana marad aad ugu dhaca dadka dalabatilcilmiga ah. Ikhlaas yaridu iyo riyuhu iyo istusku aad buu ugu badan yahay. Jirooyinka ku dhaca weeye, yacni ku dhaca dadka ahlucilmiga ah ku dhaca weeye. Inaad tartan kula gashaan haw baranina cilmiga, inaad kula murantaan dadka sufahada ah oo aad ku ixraajisaan oo kaga adkaataanna haw baranina. In la yidhahda sheekh hebel weeyo oo meesha laguu banneeyo oo aad soo fadhiisatidna saa haw yeelin. Haddaad saas yeeshid, haddee meesha aad ku dambaynaysid waa naarta wey. Xadiiskii kaloo Abu Hurayra: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiiskaas Abi Daawuud iyo Ibn Maaja ayaa wariyey. Ayaguna xadiiskanina macnihii hore uun kale ayuu isna laftigiisu meeshaas xoojinaya, oo cilmiga kan Ilaahay dartii in loo barto, dan kale inaan lagu odhanin waa sheikh, inaan dadku ku ixtiraamin, in dadku ku ixtiraamaan, in laguu banneeyo, in lagu yidhaahdo sheekh hebel weeye, in arrinka noocaasi uu xadigaaga iyo dantaadu ay noqoto, waa tacab khasaar weeye. Ma garata? Ibni Mascuud baa isaguna wuxuu sheegay xadiid uu leeyahay: kayfa antum idaa labisatkum fitna. Xadiiska marka maxalu shaahidkan ka soo qaadanayaaye, waxay yidhahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, goormo weeye arrinkaas? Qaala: idaa kahura quraa'ukum wa qalla fuqahaa'ukum wa kahura umaraa'ukum wa qalla umanaa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira wa tufuqiha ligayri ddiin.
Arrinkaasi fitnada ah oo uu leeyahay kan yarina waa ku korayaa, kan weynina waa ku duqoobahayaa, sunnaa laga dhiganahayaayo haddii la khilaafo sunnadii baa la khilaafaa la odhanaya. War arrinkaasi goormay dhacaysaa baa leeyahay Aba Cabdiraxmaan. Markaasuu yidhi markii ay quraadiinnu bataan oo dadka waxyaqaan ay bataan, fuqahadiinana maxaa ninka faqiiha ahi waa ninka caamilka ah oo caabidka ah wey, maaha ninka waxyaqaan maaha. Fiqhigu waxa weeye cibaada iyo camal wada socdo wey, haddii kale fiqhi maahan. Maxaa dhacay? Wax kasmo khaasa weeye. Fiqhigu waa kasmo khaasa. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi dunya. Fiqigaas waa ka duwan yahay mujarad yufaqihu fi ddiin, yufaqihu fi ddiin. Fiqigaas waa ka duwan yahay yani mujarad almacrifa waa ka duwan yahay. Ee adduunkiina maxaa camalkii aakhirada loo isticmaali jiray baa waxaa lagu doonaya adduun lagu doonaya, waxaa cilmiga loo baranaya ligayri diin. Arrinkaas xadiiskaas waxaa wariyey Daarami iyo Xaakim iyo Ibn Cabdilbar fi Jaamic Bayaani alcilm. Waxaa kale oo aad ogtihiin axaadiistu waxay sheegtay sida xadiiska Saxiix Muslim ku yaala, dadka ugu horeeyo oo naarta lagu karkarinahayo oo lagu ridahayo oo lagu hogaynahayo waxa weeye waa dad acmaal fiican suubiyey. Waa nin caalim ahoo cilmi yaqaanay ama qur'aan yaqaanay, waa nin munfiq ahaayoo xoolo bixin jiray, waa nin mujaahid ahaayoo diriri jiray. Saddexdaas sida acmaashii khayrka ahay oo fiicnaa wey. Acmaashaas khayrka ah oo saa u fiican ayaa haddee waxa ka baxay cunsurkii ikhlaaska. Markaasaa iyagii loo hormariyey naartii loo hormariyey. Markaasaa liyi kii cilmiga yaqaanayna waxa u yeelaysay liyuqaala laka qaari waqad qiil ama caalim waqad qiil, waa lagu yidhi adduunka waa ka heshay nasiibkaa, adduunkii heshay, aakhiraha dee naartaa lagu geey. Kii kalena waxaad u suubinaysay oo wax u bixinaysay liyuqaala laka jawaad, waa deeqsi, waana lagu yidhi. Arrinkaasi marka socotay. Kii kale oo mujaahidkaana waxaad u dagaalamaysay oo u diriraysay liyuqaala laka jarii, waa nin geesi oo diric ah, ayana waa lagu yidhi. Intiiba marka waxba ma ay tirin, waana acmaashii acmaasha ugu fiicnaa oo ugu wanaagsanaa wey. Walidaalik Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi kelmad aan ka soo guuriyey: ina alikhlaasa ahamu acmaali alquluubi almundarijati fi tacriifi aliimaan wa acdamuha qadran wa sha'nan, bal ina acmaala alquluubi cumuuman akbaru wa ahamu min acmaali aljawaarix, walaa yaktaru almuslim faina adaa'a altaacaati biduuni ikhlaasin wa sidqin maca Allah laa qiimata lahu walaa thawaab, bal saaxibuha mutacaridun lilwaciidi ashadiid in kanat hadihi altaacatu min alacmaali alcidaami kalinfaaqi fi wujuuhi alkhayr wa qitaali alkufaari wagayriha. Yani wuxuu leeyahy ikhlaasku waa acmaasha waxa ugu waaweyn wey. Tacriifka iimaankuna halkaasuba soo galaayo, waxa weeye waa tasdiiqun bilqalb qawlun billisaan wa camalun biljawaarix. Iimaankaba tacriifkiisu waa saas. Qalbiga marka ah maxag meesha aan la ogaan karin oo innaga inaga qarsoon oo inaga daahsan oo Ilaahay keliya ka warqabo waa un qalbigaas. Suuradii waa suuradii, salaaddu waa salaadii, soomku waa soomkii, camalku waa camalkii, laakiin haddee maxaa kala bedelaya, maxaa kala saaraya, maxaa kala qurxinaya? Waxaa kala qurxinaya waa xibintaas ku jirta uurkeenna oo aynaan ka warqabin oo Ilaahay un keliya mutalic u yahay arrinkaas wey. Walidaalik saxaabadu waa biqi jireen ridwaanullaahi calayhim, aad iyo aad ayay u biqi jireen oo waxa weeye acmaashooda in Ilaahay darti ay tahay iyo in kale way ka biqi jireen. Ma ahan sida inagu aynu u kadsoonnay oo quruur noogu jira ma ahayn. Walidaalik xadiiskan bal Burayda fiiri. Burayda wuxuu yidhi: shahidtu Khaybara, ghaswadii Khaybar ayaan anugu xaadiray. Wa kuntu fii man sacida thulma, waxaan ahaa meeshii fanta ahayd oo jeexnayd dadkii koray. Waxa weeye meeshii laba jabal udhaxayso oo jeexanta waxaa la yidhaahdaa thulma, ama haddii weelku kaa jabo meesha fantaxda ah thulma ayaa la yidhaahdaa. Faqaataltu xataa ru'ya makaanii, anugu waa aan diriiray ilaa lay arkay. Wa calaya thawbun axmar, markaas mara guduudan baan qabay.
Fama aclamu annii rakibtu fi lislaami danban acdamu calaya minhu. Ismalihi dembi kaa ka dhib badan baad la timid, ma garat? Yani waxa weeye in yani lay ogaaday oo aan halkaa koray oo aan diriray, ma garatay, inay shaa'iba ay soo gasho ayaan ka baqsanahay buu leeyahay, waa naxsanah. Dahabi ayaan ka soo naqliyey Siyar Aclaami Nubala tarjumadiisii, wuxuu yidhi: balaa juhaalu zamaanina yuciduuna alyawma mila hada alficli min acdami aljihaad. Saasay u haystaan buu yidhi. Wbikulli xaalin falacmaalu binniyaat, walacala Buraydata radia allahu canhu biisraa'ihi cala nafsih yasiiru lahu camaluhu dalika taacatan wajihaadan, wakadalika yaqacu fi alcamali الصaalix rubama iftakhara bihi algiru wanawaha bih fayataxawalu ila diiwaani alriyaa. Qaala tacaala: waqadimna ila ma camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Yani wuxuu leeyahay dadka dambe oo annaga ahi arrinkaasoo kale waxaan u haysanaa min acdami aljihaad ayaan u haysanaa. Saa darteed wuxuu yidhi haddii Ilaahay inuu ugu dhaafo Burayda ninkaas ka qoomamaynaya arrinkaas oo Ilaahay camalkiisa saa uga dhigo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin qofku haddii kale oo camalkiisa uu u arko in ay wax yar oo ay dheehaan, arrinkaasi wuxuu gelayaa diiwaan riyaa, istuska ayuu gelayaa. Istuska wixii galana habaa'an manhuuran weeye, waxba ku tari mahayaan. Walidalik nebigu waa uga degay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum alriyaa'u waalshahwatu alkhafiya. Waxaan idinkaga cabsi badnahay oo dhan waxa weeye, waan idinkaga cabsanahay oo waa istuskaas, ma garatay, inaad arrinkiina Ilaahay dartii waxaan ahayn aad ula jeedaan ayaan aad uga cabsanahaya. Qur-aanka aad iyo aad waxa ugu soo aroortay: laa tubtiluu sadaqaatikum bilman waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Ninkii hadde waxbuu bixinayaa, marka waxaa la leeyahay arrinkaasi ha ku maaratay, ha ku burinina camalkiinnii ri'aa'a annaas. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Yani camalkii maya, kaasina aad kale weeye, suurat Nisa, waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina, ma garatay? Marka arrimahaasi arrimo adag weeye oo qofku inuu baqa ah ayaa loo baahanya. Ee see marka maxaa tala ah arrinkaas riyada la yidhaahdo iyo istuska? Bal maxaa cilaaj u ah? Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa ugu horreeya oo horta lagu daaweyn karaa waa in Ilaahay aad baridid oo Ilaahay aad qaabishid oo Ilaahay aad camalka u ikhlaas yeeshid oo naftaada aad la diriirtid. Aliqbaalu cala Allah, ma garatay? Horta marka ugu horraysa waa halkaa inaad naftaada mujaahada u baahan tahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaad baa loo baahan yahay, naftaa in la jihaada loo baahan yahay. Naftatan waxyaalo badan oo nawaasica ayay leedahay, nawaasicdaas in laga celiyo weeye. Marka mujaahadadaas waxyaalo badan oo dana ah bay leedahay, dano tiro badan ayay leedahay, danahaas in lagala diriro weeye. Arrinkaas waa midda ugu horraysa. Midda labaad waxaa la yidhaahdo qofku inuu wax siraysto, inuu isbaro weeye. Ama ha noqoto cibaadaadka oo dhan caamatan, wixii uu siraysan karo inuu siraysto ayaa la rabaa. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Yacnii haddii aad qarisidna waa fiican tahay. Mararka qaarkood cibaadada in la muujiyo oo loo muujiyo liliqtidaa'i, in lagu daydo, waa maqsad sharci oo fiican, waa maqsad sharci ah oo fiican weeye. Laakiin haddaad wax qarin kartid oo aad sir suubin kartid, wax un sira suubso oo aan idinkula ogeyn, adiga Ilaahay aad isla ogtihiin. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Xagga waxbixinta ha noqoto, waad ogtihiinoo nebigu wuxuu sheegay toddobada harsan doona harka carshiga maalinta qiyaame waxaa ku jira wa rajulun tasadaqa, waa nin wax bixiyey Oo qariyey, fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Gacantiisa midig waxay bixisay tani ma oga. Yani waxa weeye waa mubaalaga fi lisraar, yacni waxaa lagu xeel dheeraanayaa in waxaan aad loo qariyey. Haddii la gacanteeda bidix waa ka qariyey oo ima ogeyn, yacni haddee waxa weeye arrinkaasi arrin aad u qarsoon wey. Qadiyadaasina waa qadiyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu markuu Ilaahay keligiis yahay uun Ilaahay uu maaragtay camal uu Ilaahay maxaanku idhaahdaa ku og yahay waa inuu suubiyaa. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Ilaahay keligiis, maxaa dhacay? Oohintiisu marakan inaanan dad iyo qasad laga lahayn waa caddahay. Adiga iyo keliga, adiga iyo Ilaahay, cid idin ogna ma jirto. Markaasaa uun ilma kaa timid Ilaahay cabsidii dartiis. Ninkaasi wuxuu mutay inuu carshiga Ilaahay la hariyo maalinta qiyaama, israarkaas. Walidaalik baa cibaadaadka waxaa aad u fiican inta sirta ah, waxyaalaha faraa'idkaa mooye, faraa'idka ahoo haddee qofka la rabo inaan la tuhmin oo cirdigiisii loo gafin oo ummaddii jumac iyo jamacaad ah la imaanayo waa meesheeda. Laakiin salawaadka kale waad ogtihiin, nebigu wuxuu odhan jiray: "Salluu ayuha annaas fii buyuutikum", guryihiinna ku tukada, "fa ina afdala asalaati salaatu lmar'i fii beytihi ila almaktuuba." Xadiiskaasi xadiis Abi Hurayra wariyey oo muttafaqun calayhi. Gurigiinna ku tukada, ma garat? Maxaa yeelay salaada ugu fadliga badan waa salaada gurigaaga ku tukanaysa. Cidi ku fiirin mayso, cidi ku arki mayso, cid kaama warqabto saad yeelaysid, cidi ma oga, adiga Ilaahay, ma garatay? Salaada maktuubada maahane. Maxaa tan waxaa la is amray in la wada yimaado oo ummaddu iskugu timaado ayaa la amray. Wixii sunan ah inaad gurigaaga la aadid ayaa fiican. Arrintaasina waa arrimaha maxaanku idhaahdaa ee camalka in la qariyo ah faa'iidada ay leedahay.